Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd caawi ciyaaraha maxaa ka cusub ama caawi kooxdaada maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa shabakadaha kala duwan, gaar ahaan shabakada Marca ayaa waxay soo bandhigtay xagaagan ilaa iminka 11-ka ciyaaryahan ee ugu qaalisan ee qaaradda Yurub la kala iibsaday, iyadoo formation ay u sameyso ay ku jiraan dabcan 4-2-3-1. Ilaa iminkana dabcan kama dhex muuqdaan ciyaartooydan la kala qaatay kooxaha Premier League saxiixyada ay sameeyeen. Bal marka koowaad aan fiirino, haddii aan eegno Jasper Cillessen ayaa dabcan Valencia kasoo tegay, inaada wuxuu kasoo tegay Barcelona, wuxuu ku biiray Valencia, waxayna kusoo qaateen 31.35 milyan pound. Xagaagana waa goolaha ugu qaalisan ee suuqa la iibsaday. Sidoo kaleeto Benjamin Pavard ayaa garabka midig kooxda Bayern Munich soo qaadatay oo si rasmi loo diiwaangeliyey. Asigana Munich waxay kusoo qaateen daafacan Faransiiska ee 35 milyan oo pound ayay kusoo qaateen. Lucas Hernandez ayaa loo diiwaangeliyay daafacyada dhexe ugu qaalisan qaaradda Yurub xagaagan la kala iibsaday. Si official ayay Munich u qaateen ciyaaryahankan Faransiiskana 68 milyan oo pound ayay Bayern Munich kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kale Eder Militao ayaa soo galaya liiskan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kasoo qaateen FC Porto, wuxuuna ugu fadhiyaa dabcan 43.5 milyan oo pound 21 jirkan. Garabka bidix daafacyada ilaa iminka la iibsaday waa Ferland Mendy oo 47 milyan oo pound lagu qaatay. Ciyaaryahankana dabcan waa mid kamid ciyaartooyda ugu qaalisanay xagaagan la kala gatay. Sidoo kaleeto ninka lagu magac qadka dhexe markii aan fiirino, Frenkie de Jong oo Barcelona soo qaadatay Ajaxna ka keentay ayaa dabcan soo galay ciyaartooyda ugu qaalisan xagaagan la kala iibsaday. 65 milyan pound ayay kusoo qaateen Barcelona. Sidoo kale qadka dhexe waxaa soo galaya Marcos Llorente oo Atletico Madrid qaadatay kana soo tegay kooxda Real Madrid, 35.6 milyan pound ayay kusoo qaateen. Sidoo kaleeto ciyaartooyda soo galayaan waxaa kamid ah kubad sameeyaha lagu magacaabo Kerem Demirbay oo TSG Hoffenheim kasoo tegay. Jarmalkan waxay Leverkusen kusoo qaadatay 28.2 milyan pound, waana kubad sameeyaha ugu qaalisan xagaagan ee suuqa Yurub ilaa iminka la kala iibsaday. Eden Hazard ayaa dabcan liiskan soo galay oo Real Madrid 88 milyan pound kaga soo qaateen Chelsea. Lacagtana mustaqbalka dhow waxay gaari doontaa ilaa iyo 150 milyan oo pound. Sidoo kaleeta liiskan waxaa soo galaya ciyaaryahanka sida Real Madrid kansatay Rodrigo, kaasi oo 40 milyan pound kaga keenay Koonfur America. Kooxda Santos ayaa laga soo qaaday, inkastoo uu dhalin yaryahay haddana 40 milyan pound ayay Madrid ku keeneen. Sidoo kaleeto waxaa liiskan soo galay Luka Jovic oo Real Madrid kasoo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt. Ciyaaryahankan Serbiankan Real Madrid wuxuu ugu fadhiyaa 57.7 milyan oo pound. Kuwan dabcan waa 11-ka ciyaaryahan ee xagaagan ugu qaalisan ee sida rasmiga loo kala qaatay. Sidoo kaleeto waxaana soo geli doona liiskan Aaron Wan-Bissaka oo dabcan bedeli doona Benjamin Pavard oo 35 milyan pound ku fadhiya garabka midig, maadaama Pavard lagu qaadanayo 55 milyan pound. Sidoo kale waa qasab liiskan inuu soo geli doono Antoine Griezmann oo asigana dabcan Barcelona ku qaadan doonta ilaa iyo 120 milyan euro. De Ligt ayaa soo geli doona liiskan oo asigana Juventus ku qaadan doonta ilaa iyo 70 milyan pound, balse aan sugno. Kuwaani waa dabcan liiska ugu qaalisan ilaa iminka si rasmi loo soo bandhigay. Marka aan toos u tagno back to the transfer newska, caawa maxaa jira dhammaan Yurub oo idinaan eegi doonaa waxyaabaha newska ugu dambeeyay. Haddaan fiirino kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi usoo qaateen daafici uu bedel lahaa Filipe Luis, waxayna soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Renan Lodi oo ay ka keeneen dhinacaas iyo kooxda Atletico Paranaense ee gudaha Brazil ka ciyaarta. Marka Atletico Madrid si rasmi ah bedelka Filipe Luis way heleen oo daafac Brazilianka iska fasaxeen garabka bidix, Renan Lodi ayaana u bedelay ee Koonfur America keeneen. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay waxaa kamid kubadda cagta Real Madrid ma joojinayso saxiixyada, sababtoo ee markaan waxay gacanta kusoo dhigeen wiil 17 jir ah oo ku biiray akademiga kooxda ee lagu magacaabo Fernando Guerrero, waxayna kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Rayo Majadahonda. Waxay ka dhigan tahay marka saxiixa Madrid xagaagan inay iska wadaan. Waa 17 jir, ma ahan haatan toos kooxda inuu caawinayo, laakiin waxaa lagu daray akademiga kooxda. Mustaqbalka dhowna haddii uu dabcan bandhig fiican sameeyo, Castilla uu kasoo dalaci doonaa oo Real Madrid koowaad ayaa la keeni doonaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ugu dambeyntii waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Stefano Sensi oo naadiga Sassuolo u ciyaaray, sidii Sky Italia xaqiijinayso. Sidoo kaleeto kooxda Inter Milan waxay ku wareejiyeen dhanka Sassuolo ayagana ciyaartoyda dhalinyarada ee kale Andrew ninka lagu magacaabo Andrea Gavirol iyo sidoo kaleeto Marco Sala. Labadan ciyaaryahanba waxay ku biireen kooxda kubadda cagta Sassuolo. Sensina si rasmi ah loo soo bandhigaya. Waa dabcan Sensi wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda bandhigooda aad ku sarreeya. Sensina waxaa la islaa wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin Inter Milan ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay. Ciyaaryahan muhiima ayayna dabcan soo qaateen. Sidoo kale haddaan fiirin waxyaabaha kale ee jira, waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa waxay la kulmaysaa xiriir kubadda cagta qaaradda Yurub si ay dabcan kaga shaafiyaan jawaabta ku aadan isku dheelitirka qasnadooda, maadaama nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee Paris Saint-Germain shuruudo adag hordhigeen. Parisna dabcan labada sano ee ugu dambeysay lacago badan ayay dabcan suuqa gelinayeen. Kooxdan waxay sameynaysaa inay ciyaartooy iibiso. Dhowaanna waxay iibiyeen Weah.
Oo ay ka iibiyeen kooxda Lille iyo Diaby oo Bayer Leverkusen ka iibiyeen. Ciyaartooy kaloo yar ayay iibiyeen, laakiin markaan fiirino Moussa Diaby, 15 milyan euro dabcan ayay ku gateen. Sidoo kale Timothy Weah sidoo kale kooxda kubadda cagta Lille ayay waxay ka siiyeen 9 milyan iyo sidoo kale 24 milyan oo gadaal laga keeni doono. Si lamid waxay lacag ka heleen Giovanni Lo Celso oo ay dabcan iibiyeen iyo ciyaartooy kale. Isku darka guud kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain 66 milyan oo euro ayay UEFA u gudbiyeen, waxayna dabcan sameynayaan dadaal xoogan oo ku aadan qasnadooda inay isku dheelitiraan. Toddobaadka dambe ayay dabcan Paris Saint-Germain ku dhawaaqi doontaa keenista Ander Herrera iyo Pablo Sarabia, laakiin ka hor ayay rabaan iyo UEFA inay heshiis la gaaraan, sidoo kalena tusaan in 66 milyan oo euro qasnadooda ay kusoo celiyaan si nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub aysan ganax kala kulmin. Shabakada Sport waxay qoreysaa kooxda Manchester United waxay dib ugu soo laabatay hankii kaga jiray Ivan Rakitic gacanta inay kusoo dhigaan. Rakitic way riixeen maamulka Barcelona, gees ayay istaajiyeen, sababtoo ah macalinkii iyo sidoo kale guddoonka sareba waxay dhaheen: "Fadlan aqbal, xagaagan waan ku iibinayna, lacag ayaan u baahannahay." Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay diyaarin doontaa ciyaaryahankan inay ka gudbiyaan dalab 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro, halka Barcelona ay ku doonayaan 50 milyan lacagta euro eh. Sidoo kale waxyaabaha kale jira sportska ugu waaweyn waxaa kamid ah ciyaaryahankii hore ee kooxaha Roma iyo Liverpool iyo xulka Italy, ninka lagu magacaabo Alberto Aquilani, ayaa si rasmi kubadda cagta uga fariistay kadib markii ay dhacday in 12-ka bilood ugu dambeysay koox la-aan u ahay. Aquilani kabihiisa ayuu ka siibtay kubadda cagta. Waxaana la xasuustaa 2009 Liverpool 20 milyan oo euro inay kaga soo qaateen Roma, laakiin waa ku fashilmay Liverpool. Wuxuuna u ciyaaray kooxo kala duwan ay kamid yihiin Milan, Fiorentina, Sporting Lisbon, Pescara iyo Sassuolo. Ciyaaryahankan dhaawacyaa dhibaato u geysteen, asigoo 34 jirna barta Instagram kusoo qoray kubadda cagta inuu iska daayay maadaama uu koox heli waayay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United sheekada Pogba waxay rabtaa gebi ahaanba inay soo ileyso. Waxay tirahdeen: "Xanta Pogba dambe wax dan ee ma siin doona ama dhagta uma taagi doona. Kaliya waxaan u baahannahay 150 milyan oo pound kooxdii Pogba rabto, ama Pogba wuxuu sii ahaan doonaa ciyaaryahan United." Warku waa isku egyahay. Marka sida The Mirror ay qoreysa, Pogba wuu iska qaylan karaa, wuu dhihi karaa United inaan ka tagaa rabaa, Real Madrid, Juventus qalqaadada way wadi karaan, laakiin United waxaas oo dhan danka malaha. Kaliya waxay u baahan tahay 150 milyan pound kooxdii Pogba gadanaysa. Haddii lacagtaas la waayana, hadda Pogba waxaa laga rabaa laga bilaabo toddobaadka ugu horreeya bisha July inuu tababarka kooxda soo xaadiro. Dhinaca kaleeto kooxda Wolves ayaa waxay la soo seexatay ciyaaryahanka iska leedahay milkiyadiisa kooxda Paris Saint-Germain ee daafaca lagu magacaabo Rafael Leao, waxayna la gaareen qandaraas ilaa 2022 ah. Paris markaan qof kasta oo ay u arkaan inay lacag yar ku heli karaan sanuud horey ka dirayaan si qasnada isugu dheelitiraan, UEFA aysan ganax kala kulmin. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Rafael Leao, 19 jirada Paris Saint-Germain, wuxuu u ahaa kabtan, kooxo kala duwan wuu u ciyaaray, laakiin hadda waxaa la sheegay si rasmi inuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Wolves, gacanteena ku dhigan wiilka mustaqbalka fiican leh. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab rasmi inay ka gudbiyaan Wilfried Zaha kadib markii Zaha uu kooxda Crystal Palace u sheegay xagaagan inuusan sii joogi doonin. Inkastoo ciyaaryahankan koobka qaramada Afrika uu kala qayb qaadanaya xulka Ivory Coast, haddana kooxdiisa wuxuu usoo diray fariin ku aadan inuu kuma soo laaban doono, waana mid dhiirigelinaysa Gunners-ka dalab inay diyaariyaan. Sky Sports waxay qoraysaa Gunners waa inay ka fikiraan dalabka ay diyaarin karaan nooca uu yahay, marba haddii Aaron Wan-Bissaka Manchester United 55 milyan oo pound laga siiyey, Wilfried Zaha imisa lagu heli karaa? Waxayna Crystal Palace ku qiimeeyaan 80 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Gunners-ka marka dalabka 26 jirkan ka gudbin doonaan wuxuu noqon doonaa mid xiise leh iyo lacagaha inta la eg ay ka gudbin doonaan. Dhinaca kale kabtankii hore ee kooxda Manchester United Antonio Valencia oo kooxda dhawaan iska fasaxeen wuxuu ku biiray naadiga dalkiisa Ecuadorian ka dhisan ee lagu magacaabo LDU Quito. Nasiib wacan United u rajeeyeen, si free ayuuna ugu biiray Antonio Valencia oo dhulkiisii hooyo ayuu ku laabtay. Waxyaabaha kale jira suuq waxaa kamid ah kooxaha Roma iyo Juventus waxay ka wada arrinsanayaan sidai isku dhaafsan lahaa ciyaartoyda kale ee Luca Pellegrini oo qadka dhex kaga ciyaara Roma iyo xulka Italy iyo Leonardo Spinazzola oo garabka bidix ee daafaca kaga dhelay Juventus iyo sidoo kale xulka Azzurri. Waa laba ciyaaryahan muhiim ah. Sidaa darteed La Gazzetta dello Sport waxay qoreysaa in kooxda Juventus ay ka tanaasuli doonto Spinazzola ee Roma gacanta u gelinayso Roma si ay kaga helaan ninka lagu magacaabo Pellegrini oo aad iyo aad u tayo wanaagsan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray kooxdiisa inay u baahan tahay saxiixyo waali inay sameeyaan, sida xagaagan suuqa 100 milyan oo pound inay geliyaan. Wuxuu dhahay kooxda Anfield ku ciyaarta lama joogo xilligii baahida u qabtay inay 100 milyan oo pound suuqa ku bixiyaan, ee waxaan joognaa, uu dhahay, xilligii aan si tartiiba u dukaamaysan lahayn. Kloppna wuxuu yidhahday kooxdiisa saxiixda way sameyn doontaa, laakiin saxiix waali ah oo 100 milyan oo pound ku fadhiya ma keeni doono, dhahay. Waxaan rajeynaya, dhahay, sidoo kale ciyaartooyda noo joogaan xilli ciyaareedka hor aan ciyaarin 9 ilaa iyo 10 ciyaaryahan oo kamid ah inay improvement sameeyaan oo kooxda caawiyaan. Ciyaartooydaas dabcan wuxuu ula jeedaa Alex Oxlade-Chamberlain oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Keita, Lallana iyo ciyaartooy badan. Wuxuu ka rajeynayaa Klopp iyo Joe Gomez inay kooxda Liverpool xilli ciyaareedka dambe caawin doonaan, laakiin Klopp meesha muusan ka saarin in at least kooxdiisa ay saxiixyo sameyn doonto haddii ay jaaniskaas helaan. Isla sidoo kale wararka Liverpool waxaa kamid ah Jurgen Klopp kooxdiisa horta imise xagaagan suuqa gelin karta.
Kartaa. Waxaan ognahay si free inay kusoo qaateen wiilka Holandeeska 17 jirka lagu magacaabo Sepp van den Berg. Taasima waxay ka dhigan tahay Liverpool xagaagan suuqa inaysan lacag gelin karin? Waa maya. Rediska waxaa la ogaaday sida Liverpool Echo ay daawaceysa in £150 milyan ka badan suuqa inay gelin karaan. Ayaga iyo Man City waa isku qiimo ah, waa dabcan isku awood dhaqaale suuqa markii laga hadla xagaagan inta ay gelin karaan, laakiin macalinkooda ayaa wuxuu leeyahay lacagtaas uma baahna inaan bixino. Sidaa darteed laakiin Liverpool waxay leeyahay sida caadiyan ee £150 milyan ayay budget ahaan u haystaan suuqa inay geliyaan, ayagoo aanan la kulmi karin wax ganaax ama wax culays dhanka nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, maadaama faa'iide xad dhaaf ay sameeyaan. Dhinaca kale, mustaqbalka De Ligt waxaa moodaa weli hangan inuu yahay ama ululanayo markii loo eego in ciyaaryahankan De Ligt ee kooxdiisa Ajax ku dhegan tahay. Ajax waxay dhaheen €75 milyan ayaan u baahannahay. Juventusna waxay diyaariyeen €70 milyan. Farqi 5 milyan ayaa soo baxay, sidii Sky Italia qorayso. Tani waxay keeni kartaa dib u dhac kale 19 jirkan, laakiin kori hoosba wuxuu ku biiri doonaa Juventus, maadaama uu heshiis 5 sana la gaaray, €12 milyan sanadku ka qaadan doono. Marwa duqda marka waa inay isgartaan oo 5ta milyan ku daraan, maadaama Ajax ay ciyaaraysa hardball waxa la dhaho ama kubad adag oo ay rabaan wiilkan ilaa iyo 75 milyan inay ku helaan. Dhinaca kale, waxyaabaha ugu dambeeya waxaa kamid ah Milan waxay ku dhawaaqi doonaan inay gacanta kusoo dhigaan Theo Hernandez, daafaca garabka bidix ee Real Madrid kasoo qaateen, amaahay kusoo qaateen, oo 20 milyan oo euro ayay mustaqbalka bixin doonaan, laakiin 6 sano oo contract ayuu qalin ku duugaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka Milan wiilkan toos ayay ula soo wareegeen, 20 milyan oo euro ayay bixin doonaan 12-ka bilood ee nagu soo foolle. Real Madrid wiilkan waa ka maarmaan, sababtoo ah maadaama ay rabaan inay ciyaartooy badan kooxda ka diraan. Waxyaabaha kale ugu dambeeya waxaa kamid ah ciyaaryahankii Real Madrid Martin Odegaard, asigana waa la fasaxay, kooxda Real Sociedad toos looga iibiyey, wuxuuna noqday saxiixa shanaad ee xagaagan kooxda Sociedad sameeya, sida Marca ay qoraysa. Marka Martin Odegaard horeba ugu jira ciyaartooyda la diraayo, markaana Real Madrid waa meelayeen oo si toosa waxay dabcan u siiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, sidaasaana mustaqbalkiisa ciyaareed lagu xaliyay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah shabakada L'Equipe iyo Mundo Deportivo waxay wada ogaadeen in Antoine Griezmann Barcelona uu kamid noqon doono laga bilaabo 1da July. Contractiga oo saxiixay waa heshiis 5 sano ah, sanadkii wuxuu qaadan doonaa €17 milyan, waana dabcan lacag aad iyo aad u sarreeya, oo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ee Barcelona ugu mushaarka badan. Keliya waxaa ka mushaar badnaan doona Lionel Messi oo ilaa iyo 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro qaato. Antoine Griezmann ku xigi doono oo 17 milyan oo euro qaato. Griezmann waxay Barcelona ku qaadan doonaan 120 milyan oo euro laga bilaabo 1da July, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Catalanka ayuu noqon doonaa. Waxyaabaha kaleeta la isweydiinaya waxay tahay imaatinka Griezmann Isniinta waxay ka dhigan tahay yaa bixi doona, yaa lacag fiican lagu heli doonaa? Coutinho, Dembele, Rakitic iyo Umtiti dhammaantoodba suuqa ayaa lasoo dhigay, oo Barcelona kaliya waxay ka fikiraysaa qasnadeeda lacag ha lagu soo celiyo. Coutinho iyo Dembele iyo Rakitic iyo Umtiti waxaa ugu qaalisan suuqa haddii la dhigo Coutinho, kan labaad ku xigo waa Dembele, Rakitic ayaa ku xigo, Umtiti ayaana dabcan ku xigo. At least laba kamid a ciyaartoydan iibin doonaa Barcelona si ay qasnadooda ugu soo celiyaan 150 milyan oo euro, wayna ku kalsooyin afartan haddii ay laba kamid a gadaan in 150 milyan oo euro ay kusoo laaban doonto qasnadooda. Inter Milan dhankeeda maxaa ugu dambeeya haddaan fiirino? Inter Milan waxay toddobaadka soo socda soo dhaweyn doonaan ololajeeda Isniinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Valentino Lazaro ay kasoo qaateen kooxda Hertha Berlin, oo qadka dhexe iyo garabka midigba ka ciyaari karo. Ciyaaryahankan Australiankan Inter Milan waxay ku qaadanayaan ama ay ku qaateen kooxda lagu wareejiyay Hertha Berlin 21.5 milyan oo euro, laakiin waa subject to medical. Haddii Isniinta tijaabo caafimaad ka gudbo ninka lagu magacaabo Lazaro, ayaa lacagtaas u dhiman doontaa kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta ee lagu magacaabo ee Hertha Berlin, waana 23 jir oo kooxda Antonio Conte inuu caawiyo diyaar. Warkii ugu dambeeyay officialka haddii aan fiirinay ee koox isla kooxda Inter Milan ku saabsan, wiilkooda daafaca dhalinyarada lagu magacaabo Zinho Vanheusden ayaa si rasmi ah kaga iibiyeen kooxda Standard Liège. Belgiumkana Inter waxay dhaafsadeen 12.5 milyan oo euro. Interna waxay xaq u leeyihiin dib inay usoo gadan karaan ama usoo ceshan karaan ilaa 2021da. Wixii ka dambeeya Inter ma soo ceshan karaan ninka lagu magacaabo Zinho Vanheusden. Zinho Vanheusden kooxda Standard Liège xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday amaah ayuu kula joogay, 30 kulan oo u ciyaaray horyaalka dabcan Belgiumka. Wiilkana dabcan bisha nagu soo fool ayuu 20 sano jirsan doonaa. Waa wiil mustaqbal fiican loo xagaagii 2015 kusoo biiray xerada tababarka Inter Milan, balse haatan chance-ka uu ka helay Belgiumka awgeed Inter waa gateen oo 12.5 milyan oo euro ayay ka iibsadeen. Ilaa 2021 dib ay usoo ceshan karaan lacagtan. Inter waa u baahan yihiin, meelo badan ay ku maareen rabaan. Akhbaarta ugu weyn ee Yurub ka jirtana waxay tahay caawa in xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA kooxda AC Milan ee gebi ahaanba ka raacdeeyeen competitionka ama tartamada Yurub. Milan waxay xaq u lahayn xilli ciyaareedkan ilaan tartanka loo yaqaano UEFA Europa League, laakiin maxkamadda iyo dhexdhexaadka sportiska oo ay sanadkii hore racfaan ka qaateen xiriir kubadda cagta ee Yurub waxay isku raaceen sanadkii hore Milan in laga cafiyey inay competitionka Yurub ciyaartay qalad weyn ahayd, maadaama 12-ka bilood jaaniska Milan la siiyey ay dabcan qasnadooda xisaab xirka dheelitiri waayeen. Saa darteed Milan waa laga raacdeeyay competitionka Yurub, waxaana Looga digay 12-ka bilood ee soo socota haddii ay qasnadooda kooxdan isku dheelitiri waa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurubna u hoggaansami waayaan in kooxdan ay adkaan doonto xataa xilli ciyaareedka dambe Champions League inay ka qayb qaataan, ganaxyo culus oo adagna la kulmi doonaan. Milan nasiib wacan u rajaynayna, laakiin caawa waxaa si rasmiya shaaca looga qaaday in UEFA Europa League Milan laga raacdeeyay. Guud ahaana barnaamijkeeni ah caawiya kooxda maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlaanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.